Munaasabad lagu daahfurayay sanad daraaseedka Jaamacadda Galgaduud ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa halka warka inooga soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayay sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee jaamacadda Galgaduud University magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo ardada jaamacadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maamulaha jaamacadda Galgaduud University, Maxamuud Dirir, oo ugu horreyn ka hadlay furitaankii jaamacadda, ayaa waxa uu ka warbixiyey jaamacadda iyo howlaha lagu soo kordhiyey muddadii ay ka jirtay deegaanka.
Semesterkii sideedaad, fasalkii sideedaad oo aan furayno, macnaheedu waxa weeyaan 3 sano iyo bar bay jaamacaddu soo jirtay. Sanadkii afraad ayaa hadda noo buuxsamaya, kaas oo macnihiisu ka dhigan yahay ardadii koowaad ayaa semesterkii ugu dambeeyey u fadhiistay oo ay ka qalin jabin lahaayeen jaamacad 6 bilood ka bacdi. Maanta waxaa dhisan afar dhismo: masaajid, xafiisyo iyo laba faculty, iyo basaskii jaamacaddu waa noo yaallaa. Ayadana waxaan dhihi karnaa waa injaaz, waa guul kale oo aan gaarnay baan leeyahay.
Gudoomiyaha ururka ardada jaamacadda Galgaduud, Mahad Duco, iyo Cabdulqaadir Faarax Cabdulle oo ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa uga mahad ceshay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda dadaalka iyo juhdiga ay doonayaan inay ku dhisaan garaadka aqoonta bulshada.
Marka dhammaan waxaan u mahad celinaynaa haddaanahay ardada jaamacadda Galguduud intii ka qayb qaadatay dhismahaas oo wax ku darsatay iyo inta damacsan inay hadda kadib wax ku darsataba, waan u mahad celinaynaa.
Waqti dhow oo hadda aan saa u fogeyn, deegaankayagu caawa guushaan iyo intaan oo waxbarasho isugu imaanaysa ma lahayn. Intii ka soo shaqaysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ajir fiican ka siiyo.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada, Mudane Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, ayaa hadallo kooban oo ay ka soo jeediyeen gabagabadii munaasabadan waxa ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan horumarka ay samaysay jaamacadda.
Isagoo xafladda uu kasoo qaybgeli lahaa gudoomiyihii degmada oo shaqo yeeshay, hambalyo ii soo diraya. Wuxuu leeyahay dhammaan ardada iyo macallimiinta wuxuu isoo faray in laydinka gaarsiiyo hambalyo iyo sanad guurada, mataqaana maxaa leeyahay, xafladda tan furitaankeeda kasoo qaybgeli lahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa furitaanka sanad dugsiyeedka jaamacadda Galguduud University ee Caabudwaaq la furay. Waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay maamul goboleedka Galmudug. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Nabadgelyadana waxaan aad u jeclahay intiinaan haddaad u istaagtaan na garab istaagtaan inaan gacan bira ku qabanayno.
Cabdikariin Axmed Burxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.